Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, baryahan waxay dowladda Puntland ay ku mashquulsanayd sidii isbeddelka ku dhacay sarifka lacagaha ay wax uga qaban lahayd. Sidaad la socotaan, shilinka waxaa ku socday qiimo dhac muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhacayay. Uu ka soo bilowday inuu 22 halkii doolar uu ahaa, muddadii u dambeysana uu sii gaaraa ilaa iyo 45, taas oo dhibaato badan u keentay bulshada danyarta ah ee xoogsatada ah ee ku qaadan jirtay shilinka Soomaaliga ah lacagta dhididkooda. Arrintaasi waxa ay abuurtay kalsooni darro ka timid macaamilka shilinka iyo ku dhaqankiisa, iyo isagoo dowladdu ay xakamayntiisu ay ku adkaatay. Daraasad badan oo lala kaashaday aqoon-yahan iyo guddiyo fara badan, waxaa dowladda u soo baxday meelaha dhibahu uu ka jiro inay tahay ku wareegidda lacagta iyo sida ay dowladda u dhex marto, oo ahayd inay 30% ay dekedda ku qaado. Arrintaas waxay dowladdu uga gol lahayd in la xakameeyo qiimo dhaca shilinka ku dhacaya iyo lacagta badan ee soo gelaysa deegaanada Puntland, oo sababi karta qiimo dhacu inuu sii socdo oo dadka reer Puntland wixii lacagtii gacantooda ku jirtay ay qiimo beesho. Arrintaas wuxuu ahaa go'aan golo wasiiro oo ay soo gudbiyeen khubaro dhinaca dhaqaalaha oo lagu qaatay. Go'aankaas soo baxay 1dii bishii December waxaa lagu dhaqangeliyey in dekedda Boosaaso 30% laga joojiyo. Sidoo kaleetana dowladdu intii kaleeto ay la macaamili jirtay shilinka inay sideeda u qaataan. Waxaa soo baxday kalsooni darro iyo dad dana gaara leh oo si khaldan u tarjumay go'aankaa dowladda ka soo baxay, una sababeeyey in shilinkii Soomaaliga ah la joojiyey. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin kale ee bulshada ay kula tashanayso, ay fiirinayso khaladaadka iyo meesha ay wax ka jiraan. Kulamo waaweyn iyo oo gaargaar ah bay qabatay. Waxaa soo baxay in dowladda aragtideedii dad badan oo aqoon-yahano ah iyo dad badan oo ganacsiga ku jira ay u arkeen inay tahay tallaabo lagu xakamayn kara qiimo dhaca shilinka ku dhacayo. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa suuqyadii ku soo noqday. Dowladda sidoo kaleeto waxay qaaday in ay joojiso sahalka wixii $1 ka yar, in ay shirkadaha bangiyada ay ku amartay in ay furaan sarifka daaqad ay ugu talagaleen inay shilinka Soomaaliya ku sarifaan. Sidoo kale bangiga dowladdana lagu amray inay iyaguna sarifka ay meesha ku sarifaan. Arrintaas waxay soo celisay qayb ka mida kalsoonidii. Waxaa hore u socday shaqadii, waxaa dib u bilowday macaamilkii shilinka. Kadib waxaa soo baxay culaysyo kale. Waxaa soo baxday in shilinkii kalsoonidiisii ay soo noqon weyday. Waxaan dowladdu sii waday wada tashiyadii. Waxaa magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso tegay madaxweyne ku-xigeenka oo la soo kulmay ganacsatadii, darsay xaaladda halkaa ka jirta. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo tegay wasiirkii maaliyadda oo isagana la kulmay bulshadii halkaa joogtay iyo ganacsatadii iyo xaaladda jirta. Waxaa wasaaradda wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha kale ee madaxtooyadu ay shirar daba joogta la yeesheen dadka ka ganacsada lacagta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Daraasadaas faraha badan ay dowladdu waday, iyadoo mar walba ulajeedadooda tahay sidii shilinka qiimo dhiciisa loo ilaalin lahaa, dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqanna ay u heli lahaayeen adeeg lacageed oo u gooya qiimaha noloshooda ay u rabaan. Sidaa la adligeed, markaan dhinacyo badan ka ururinay arrimaha jira oo saameynta ku yeeshay shilinka, waxaa noo soo baxday talooyinkii aan ururinay markaan dhinacyo badan ka fiirinay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale khubaro aan caawa madaxtooyada shir ku yeelanay, qiimeynay arrimaha jira. Kow, waxaa noo soo baxday dadka ama ganacsatada ah ama sariflayaasha ah iyo dowladdu isfaham buuxa Ayay ka lahaayeen muddadii arrintan socotay oo mar walba ay uga wada hadlayeen xalka. Tallaabooyinka dowladdu ay qaadatay waxay ahaayeen tallaabooyin mar walba ganacsatada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer lagala tashanayay. Go'aanada mar walba ay qaadanaysana dowladdu waxaa saldhig u ahaa sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu noqon lahaa mid fadhiya. Nasiib darro, waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dana kaleeta leh oo dalkii khalkhalgeliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ku dhacaya, oo dowladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaadeen. Dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan, la eegtay mar walba oo Puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka Soomaaliyeed sidii ay Puntland ugu kalsoonaan lahaayeen. Arrimaha maanta ka dhacay magaalada Garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd. Markii aan waraysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay, waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta. Waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanaayeen wadahadallada ay dowladda la wadaan iyo go'aanada ay ka dharsugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah, laakiin waxaa maanta dhacay inaysan saameynteedu iyagu ay lahayn. Saad ogtihiin, magaalada Garoowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay-adda Heritage ay wado. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii u dambeeyena lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan Garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay martigelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid, oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro, xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah, inay ku lafogoraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara. Arrintaas waxaa ka xubnahay in gacmo dad reer Puntland loo adeegsaday siday dad Puntland sumcaddeeda u burburin lahayeen, oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon. Marka waxaan u sheegayaa, inta aanan go'aanka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanaya aanan sheegin, in ay dowladdu ay og tahay dadka waxaa ka shaqaynaya, dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqaynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah magacooda, sumcaddooda iyo sharafta usoo hoyanaysa Puntland iyo horumarka ay gaarayso, iyo inay noqotay Garoowe meel laga baadigoobo xalka Soomaaliya sidii horeba u ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Puntland in ay ku mintidaan nabadgelyadooda, kala dambeyntooda, sumcadda degaanadooda ay ilaaliyaan. Qof yar iyo qof weynba waxaan ka codsanayaa in ay u istaagaan inay martidaas soo sharaftay ee degaankoodii ugu timid oo iyadu ka timid oo ku kalsoonaaday inay yimaadaan, oo madaxda heerarka kala duwan ah ee isugu jiraan iyo murashaxiin xilka madaxweynenimada u tartamaya, madaxweyneyaal hore, wasiir, ra-iisul wasaarayaal hore, wasiiro hore iyo dad Soomaali intii macnaha iyo milgaha lahayd inay timaado. Dadka raba inay sharaftaas ka hor istaagaan inay ka hortagaan oo ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta iyo sumcadda dalka. Intaas markaan uga baxo dhacdadii maanta dhacday, dabcan annagoo sii wadaynay wadahadalladaas iyo daraasadaas wixii ka soo baxay, waxaa noo soo baxday inaan shacabka iyo dadka danaha dadka haya ee ganacsatada ah, ee sariflayaasha ah iyo bulshada inteeda kaleeto, ee cabashadii xaqiiqiga ahayd ee ka dhalatay kalsooni darrada arrintaa dhalatay, oo markii horena loo qaatay go'aan aan islahayn ha lagu xakameeyo burburka ku dhacaya shilinka Soomaaliya, laakiin si xun intii loo turjumay ay ka dhalatay kalsooni darro, inaan kalsooni darradaas wax ka qabanno. Kalsooni darradaas waxay dowladdu go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay Dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xuluushii hore aan qaadanay oo ahaa in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya keli lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 10% dekeda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar, $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah electroniga. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaa jiri doona awaamiir kale oo aan dadka ay khusayso fari doonno, ha ahaato shirkadaha isgaarsiinta oo arrimaha qaabilsan, ha ahaato xawaaladaha, ha ahaato dadka sariflayaasha iyo dowladda qeybaheeda kaleeto. Laakiin hadalkan waxa weye waa hadalka caamka oo dadka ugu talagalnay dhaqangelintiisa iyo suu u fulaayana. Waxaa jira guddi joogto ah oo la socda mar walba isbeddelka ku imaanaya arrimahaas. Waxaanse uga baxaya hadalkayga in dadka ku dhex dhuumanaya dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waa uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waa uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarkay ugu yeeraan ka soo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadano macluumaadka aan ururinay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa, iyada oo udubdhaxaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka, baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waan rajaynaynaa geedi socodkaa Soomaali meel kastay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan. Waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan. Sidoo kalena ciddii kusoo dhex dhuumanaysa oo dano kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha Puntland iyo tan Soomaaliba, in intay soo gaarin hay-adaha amniga inay bulshada reer Puntland iyagu iska qabtaan. Aad baa u mahadsanta.